Miisaaniyadda qodobkii Waqooyi Bari 2026, Xeer Ciise waan usoo noqonayaa, waan usoo noqonaya Xeer Ciise, dagaalka Ciise yira Masar cunaya laftirkiisa waxbaan ka ogaanay. Horta miisaaniyadda maanta warqad beena bay soo tuureen. Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud reer Waqooyi Bari wuu lugayay. Horta annaga Dhulbahanta ah waana laga dhex kalluumaystay, waana laga dhex qaday. Ma maqashay maqaaxidaadan ka dhex qadayna, waana halaynaa, waana habayha? Ma maqashay adiga? Alaabtii socdaalaana lagu sameeyey, waana laga qadeeyey. Maanta maxaana looga dhex qadeeyey? Horta Soomaalida waxay tidhahdaa nin baahani gob maaha. Haddaad ninba warhee dhabal cunayo, lambarkaagana iisoo qorbalinaad, hawl baan ka rabay baabal xagga iyo Maraykanka. Haddaad meelaha ku maqantay, lambarkaaga iisoo qor ama Snapkaaga luuqa iisoo dhig. Ninka la yidhaahdo maqaaxidaadaan halaynaa, waana habeynaa, waana hagaajinaa. Arrin baan idiin sheegaya. Sideeda bannaanba qofka bini aadmiga ah wuxuu qiyam ku leeyahay inaad meeshaada ku qoysato oo ku qalalsato. Reerkii la odhan jiray aan kasoo jeeday, tolka Dhulbahante, horta waa laga dhex qadeeyey. See looga dhex qaday? Maqaaxida iyaga ku foorarsanaysa maanta, iyaga fadhiisan waayey moogta. Reerka waa lagu foorarinaya, laga dhimi baa bunka laga dhimi. Maqaaxidu waa cadaalad weeye. Firdhiya horta saad og tihiin ma aha sida Xasan Sheikh oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa nin jilicsan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fiican yahay islaanta caanaha gadaysa oo kale baa meel jida ku qabsana, soo caayaysa 12-ka baatan waa iska qoslayaa. Deni iyo Firdhiye miday ka siman yihiin waa dabeecadda. Deni bahal dabeecada ma hayo, Firdhiyana waa kadaalika. Weliba Firdhiya baradheer, Deni baaba xitaa at least qabsoomaya. Firdhiye wale ma qoraalka muwaaninka waxa la ii saaraya, ma qoraalka? Bal sug marka urniyo ninkaa in adeerkaya baa ila shaqeynaya, dadka inta kale ilama shaqeynayaan. Soomaadaa fahmin. Ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Deni, Firdhiya baradheer micnihi xagga dabeecadda. Firdhiya wuxuu keenay 286 buu keenay dabeecad xumada. Firdhiya isagu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaahdo anigaa idhi laygagama daba dhufto. Dhulbahantana wuxuu rabaa wuxuu qaso. Dowladnimadana waxaa u fiican waxa la yidhaahdo anigaa idhi. Dowladnimada waa inuu hal nin taliyaa, reerku ma wada talin karo. Ninka Firdhiye la yidhaahdo horta wuxuu caydhiyey ayu saqajaan, ayu dusdus, ayu warwareegaalayste, ayu edabdarro, ayu magaranaysaa dhaqan xume, ayu anigaa laandheera ah, ayu anigaa sidan wixii ahaayo dhan horta daaqadu ka saaray. Wax allaala wixii mulaax mulaaxa kasoo uraysay, ciro ciro kasoo urayey, wixii o dhan khaladkaa laga saaray. Wax allaala wixii la qabtay ee Firdhiya waxa weeye uu jaanis ku dhigay, xitaa aniga banaanka laysoo tuuro, mulaax mulaaxa kaasoo uraysaa lagu. Ninkii Firdhiye ahaa marka tiimkii uu shaqada ka caydhiyey ee shaqada laga tiray, meeshii Warsangeli baa soo galay, tol baa soo galay, niman baa soo galay, Warsangeligii baa soo galay, Ogaadeenkii baa meesha soo galay, Deshiishihii baa yimid, nimankii la odhan jiray ma garanaysaaye, Siwaaqroon baa dowladda wax kule. Dowladdu waa dowlad ballaaran wey. Dowladdu maaha dowlad GB maaha. Dowladdu sida ta Somalilandta GB maaha, dowlad waaweyn ku soo galay wey. Soomaad fahmin? Marka Dhulbahanta waxay rabaan garaad garaad in la dhaho maanta dhan laba madab salaaxo. Dowladnimadana saa maaha. Dowladnimadu waa law and order, do it, do it. Sharciga cidna kama sarreeyo. Qolyahayaga hawdka zero C baanu hadda noqonnay, hal wasiiro C ana dhowr wasiiro C mise B maaqa waxna la siiyey. Ana horta waa qanacsanahay as long as waxaygii ay tahay oo aan cid kale iigu talinay. Waxayga hadday tahay oo aan cid kale iigu dowladeynin, ilaahumaa D iyo F lay siiyo, alxamdulilah. Labo, nimankii marka mucaaradka ahaa iyo kuwii dhadhama raac ahaa, kuwii Somaliland u shaqayn jiray Puntland oo muwaadiniinta iska dhigi jiray ayaa laga dhex kalluumaystay Waqooyi Bari. Waa laga dhex qaatay, lacag baa loo qaybiyey. Marka lacag baa loo qaybiyey. Cali Daacuun baa ka mida, wasiirka hore la caydhiyey baa ka mida, waxaa ka mida magararsa oday meelo dhaweyto qaylinayay baa ka mida, waxaa ka mida magararsa kuwo Dhulbaanta oo meelaha ka qaylqayliya, nin xildhibaan baa lagu yidhi ahaan jiray weeye halkana ka mida, kuwo badan oo jifida hoose Firdhiye ah, kuwo jifidayda ah, wuxuba waxay leeyihiin bedelow Firdhiye. Firdhiyana birtu ka asle waxa laala wixiis waala Dhulbahantaa yamuud weeye, jeelka hore laga geyni. Wixii laga dareema qusacbalaad iyo warwareeg taagnida laga ridiya. Almuhim almuraad, ninkii Firdhiyaha baashi waa isku dubariday, waana macangag oday, war ma maqlo. Nimankii baa la kaxaystay Puntland, lacag bay soo siisay. Waxay yidhaahdeen Waqooyi Bari State of Somalia Lama siinin budgetkii dowladda ama supplementary budgetka waxa la yidhaahdo lama siinin Waqooyi Bari. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi nimankii Waqooyi Bari ahaa, waraabowtaaga Xasan waa lugoy ah, kuwiibaa marka Dhulbahantii bay adeegsanayaan, Lugatoor iyo Hindidii iyo dawarsadayaashii oo dhan iyo alla waxsiiyey hoogayo baay oo dhan baa lacag loo qaybiyey. Alla, nimanku aada qaatay sayaarayaasha bes cabaar bay qaylqayliyeen, saacad bay hawada haysteen mise 2 saacadood ma aqaa, waxay warqad bay bedeleen. Dadku inays waxba akhrisan bay moodeen. Nin landheero ah oo in adeertay dhasho Qowdhan la yidhaahdo baa kaga daba tuuray oo yidhaa meesha ka taga. Ninkanna waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari. Qoraalkan wuxuu ku soo qoray 2026 askari kasta January markay ku dhacdo, February, January, askari walba mushaharkiisa dowladda federaalka ayuu u doonanaya. Dowladda federaalku hoos tagaa, mushaharkaaga waad qaadanaysaa, dowladda Waqooyi Barina waa ku siinaysaa mushaharkaaga lagugu soo dhiibay. Hal mashruuc, hal budget oo laydinka qaadanaya male dowlad goboleedyada. Yaa nahooyada wejiga nuurka ka wasiya, naga tag, sharmutadii ku dhashay, naa naga tag, qabxadii tag, ma garad annaga weji nuur nooga sheekeynaysaa adigoo dukaamaysta, naa tag bastaradii yaa wax kaa sheegin anoo adiga ku aqaana inaad garaad baana gabdhaha macaaya iga dhacday, somaadan fahmin. Marka almuhim almuraad, sidii bay hawsha ku dhacda. Nimankii qalbadii baa la jebiyey. Waqooyi Bari budgetkeediina way haysataa by February ilaa January, budgetkeedii bay haysataa iyadoo 100 milyan wax ku dhow haysataa. Horta waa inaad saa u ogaataa, waa beenaalayaal. Waqooyi Bari baa budgetkii laga jira. Bal adigu miyaad aragtay? Bal adigu abatul cimriga iyo intaad noolayd waaqaa miyaad aragtay dad un ay kaga dhegan tahay Waqooyi Bari baa sidana? Ilaahay baan idinku dhaariyay, su-aal baan idin weydiinaya, hal su-aal. Anoo diiniyo xayraana oo aan waxba haynin oon qadaynin oo aad maalin walba lacag i siiso, qofkay daawanayaan la hadlaya, haddaan ku idhahdo uf kuma rabo, ma iga daba ordi lahayd adoo lacag haysto maalin walba i biiliyo oo lacag iga bixiya, adoo arsaaqadayda gacanta ku hayo oo wax alaala waxaan haysta adoo qadada iga bixiya? Haddaan ku idhahdo kuma baahni, bal ninaad qadada ka bixiso kuuri kuma baahni, ama ninaad og tahay inuu magaranaysaa xayraan yahay oo kuuri kuma baahni, ma daba socon lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariye, ninaad ogtihin inuusan waxba haysan ma daba socon lahayd? Nimankaasi waana ku caayayaan, waana kaa daba qaylinayaan 24-ka saac, bababababababa, Waqooyi Bari baa sidana, Waqooyi Bari baa sidana, Waqooyi Bari baa kana, Waqooyi Bari baa bababa. Waa xeeqeen, halkaasaa caddaatay. Wax allaala waxay gacan ku hayaan ma jirto, duufkay saa u qubayaan, wax allaale waxay kala ogyihiin ma jirto. Dee maanta budgetkii waa lagu daray dowladda Waqooyi Barina, horena waa ugu jirtay, 2026 bay helaysaa supplementary budgetka, magarasa 2026 Waqooyi Bari way qaadanaysaa. Ta maxaa laydin samaynayaa marka? Ta kusoo fadhiista haddaba, dee qabsada isagoo taagan walaale, dee inaan cayna weeye, dee way si kala male. Thaniyan, niyow aad baan u xanuunsanahay, aad baan walaahi xanuunsanahay. 7 maalmood waan xanuunsanahay, life ma soo gelin. Faatixada ii maray in Ilaahay caafiyo. Wixii laangaaba faatixadiisa uma baahni, dadka laandheerayaasha uma baahnay, sida Ogaadeenka iyo Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo intaasaan kaga gudbayaa barnaamijka, intaasaan kaga gudbaya. Marka nimankii qalbadii baa la jebiyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey dholato siyaasadeed, wuu ku laandheereeyey baj, meeshii buu yimid, doorasho one man one vote, shacabkii buu dhex yimid. Intaasaanu ka kari la'na, intaasaa waxaanu ka kari la'nahay kuwa Daaroodka ahaa baa ka kari la'na. Wiilkaasi bal siduu noogu laandheereeyey ka war maanta. Ilaahay baan idinku dhaar, ilmaadareyaal, garta ilaadan waa la naqaay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Deni iyo ma ka adkaaday Axmed Madoobe mise kama adkaaday? Waa laandheereeyey. Waxaan kuri shacabku dhex yimid, doorasho one man one vote qaata. Waxaan kuri siyaasad baa la gadaya. Bal ka war nimankii Hawiyaan caayi jir. Hadda waa inaan muuficuna uga bilaabaa. Marka waa nalagu laandheereeyey brad, markaasaa saana naloo maray, saana naloo maray. Wana dhimanka Xasan Sheekh Maxamuud waa fikraddii lahayd inuu Farmaajo kursiga ka kacsado. Kulligood Deniga waxaan oo dhan, Daaroodka iyo Hawiyaha isku jira mucaaradka, waxay la joogaan malaha, waa GBL wey. Xasan baa ka khatarsan, wallahi waa wallahi. Farmaajo alla ileh xoogaa la qaati. Kaana intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku daraya aan weliba soo qabsada, soo qabsada. Nimankii saaxiibaday ahaa ee Gadabuursi iyo Ciise waa islaayeen. Ciise iyo Gadabuursi waa iska ballaadhiyeen maanta. Horta sheekaan idin haya, soo qabsa cunayo. Bal ninkii xogaalahow, nimankii waxaa yidhi aad bay isu laayeen, kooba iskaga dhigeen. Bal ninkii warbixinta haya ha soo dhawaada. Cunaya haye, si laa dheere ii warran inaad gacli cunaya soo dhawo.
Diini waa ku salaamin adeer.
Inaad nimankii dee maanta Ciise iyo iska baasheen adoo bixinaysa.
Haa, waa niyo nimanka waa GBL naga dhaaf warkooda in adeer.
Niyow, laba qodob baan rabaa inaan kaga noqdo falanqadii hore. Horta niyahow, horta Daarood kale oo wax diidan ma jira in maadeerayaal in adeer, ma garanaysaa?
Sax.
Daaroodka waxa diidan waa in adeer waa reerkaa Majeerteen ah weeye. Dee reerkaas adeerow waxay u barteen xeeradii Daarood lahaa oo muddo badan looga kala maqnaa oo keligood ay ku cunayeen, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxa waa arki jiray doon weeye, waa u qaadan laayihiin sidii islaantii maaragtay ayeydood ahaydee masiirka u dhimatay markuu maaragtay Dhulbahanta dhashay baa reerkii yaraana maaragtay.
Wallaahi bilaa inaad.